Dowladda hoose ee degmada Buuhoodle ayaa waxay maanta xadhigga ka jartay kawaankan cusub ee loogu talagalay in hilibka lagu iibiyo, waana kawaankii ugu horreeyey ee laga dhisay degmada Buuhoodle ilaa iyo intii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ay daaqadda ka baxday. Waxaana ugu horreyntii xadhigga ka jaray guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Carab Xasan Fadal.
Waxaan xadhigga ka jaraynaa sariibadda cusub ee hilibka oo wax badan lagaga faa'iidaysan doono insha Allahu, waana horumarkii u horreeyey ee deegaanka. Wax badan oo diyaarsanna way jiraan, insha Allah waanu qaban doonaa.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay afhayeenka golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo, Saleebaan Dheere.
Waxaannu idiin sheegaynaa shacabka reer Buuhoodlow, sariibadani waxay ka mid tahay ballanqaadyadii dowladda hoose ay idiin ballanqaaday inay fulin doonto haddii Ilaahay idmo 3da bilood ee awalka bisha ugu horraysa ee sannadka 2014-ka. Waxaa kaloo aanu ka jirnay wiigii dhoweyd kastamkii canshuuraha ee dowladaha hoose iyo maaliyadda ee magaalada Buuhoodle. Haddii Allah uu idmo, waxaanu dhagax dhigi doonnaa wiiggan gudihiisa oo socda oo shaqadiisii gacanta ku jirtaa jeelkii weynaa ee Buuhoodle. Waxaa kaloo laydiin qaban doonaa haddii Allah uu dulogod waddada dheer ee magaalada Buuhoodle dhex marta, waxaa la dhigi doonaa jaycadde 4 kilomitir oo ka mida, dowladda hooseana fulin doonta haddii Ilaahay idmo. Waxaa shacabka laga doonayaa inay isgarab taagaan dowladaha hoose iyo ciidanka ammaanka oo ay la shaqeeyaan oo ay bixiyaan canshuuraha oo
Si fiican uga warbixiyey howlihii uu qabtay dowladda hoose, shaqooyinkii ay qabatay welina dee way wadaan. Waxaa ka warbixiyey afhayeenka golaha deegaanka. Waxaan hadda ku soo dhoweynaynaa gabdhaha loo dhisay muxuu ahaa gurigan, muxuu ahaa iyaguna ka dhiiban doona fakradooda. Gabadha koowaad waxaa weeye Fardows Axmed Jiilaal.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaa ka hadlay haweenka ka ganacsada hilibka, ayagoona u mahad celiyey dowladda hoose ee maamul goboleedka Khaatumo.
Maamulkayaga Khaatumo State Soomaaliya oo noo horumar noo wada intaa aanu deganahay ee iminka aanu ku jirno ee hilibka wax noo qabtay ma jira. Ragayagina Somaliland waa ku maqanya, Puntlandna waa ku maqanya. Waxaanu ka hadlaynaa degaankayaga Khaatumo State Soomaaliya. Ha noo noolaadeen, annana way ku garab taaganahay waxqabashada ay noo wadaan.
Sidoo kalena ayagoo kormeer ku tegay saylada lagu gado xoolaha, uguna ballan qaaday in ay dhowaan u dhisi doonaan saylad cusub oo lagu iibiyo xoolaha. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.